Xaafadda Buula Geneva waxaa si rasmi ah xaragga looga jaray xafiiska gabadhaha Bula Geneva Women Group ee magaalada Mandheera. Xafiiskaasi cusub ayaa waxaa hogaaminaya koox dhalinyaro gabadho ah oo himilo sare ku dhex leh bulshada, kuwaasi oo u taagan horumarinta gabadhaha da'da yar ee xaafadda, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada waxbarashada, xirfadaha gacanta iyo isku tiirsanaanta. Xafladda xarig jarka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uulka laga soo doorto Township Faysal Cabdinuur, jiifka xaafadda, gabadhaha xaafadda Geneva, waxgaradka bulshada iyo marti sharaf kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan daafuraynaa Geneva Women Group officekooda oo ku yaala Bula Geneva. Insha Allah, Allah ka dhigo office fiican.
Ujeedada ugu weyn ee ururka Bula Geneva Women Group ayaa waxaa ka mid ah wacyigelin iyo waxbarasho lagu taageerayo gabadhaha dugsiyada dhigta, sidoo kale midnimo iyo cod karti leh ee ay gabadhaha xaafaddu yeeshaan si ay iyagoo isku duuban noloshooda u horumariyaan.
Wali Geneva weheya xalfaxaad weyn ayaa ka dhici. Geneva Women Group weheyon cumaahan lahe. Geneva Women Group weheyon xun maahan lahe. Groupka loo bogoyo waa mahan waadistahayishi.
Xafladda waxaa hadal murti leh ka jeediyey MCA-ga wardka Township Faysal Cabdinuur, kaasoo ahaa marti sharafkii ugu muhiimsanaa. Waxa uu ammaanay dadaalka gabadhaha, wuxuuna ballan qaaday inuu garab istaagi doono mashaariicda horumarineed ee ururka wado.
Officekan la furay wuu fiican yahay. Dad meel loogu toos haddaa la hela oo dadkin ay nadaam ay leeyihiin, horta wax ka fiican ma laha. Tan waxay tusini Geneva Women Group ay dadkeena oo ka imaaday Bula Geneva inay nadaamsan yihiin. Soomaali marka xan ma waydan wireless ma yidhan xanta iyo wireless ximiya. Sideedaba zaid aan iskaga ilaaliyaa ofisaha la furinaan ahda, waayo haddaad meel aadda bari meel kalaa lagaaga yeera. Soomaali sideedaba nin hadduu baraf gada, kuwa kalena is baraf gadaas rabaa. Marka la yaab maa barrin haddana in la yidhaa kaalin un buuladii office ku fur. Laakiin chief, waxaan kaa codsan rabaa, haddaabay Bula Geneva officekeed uu kan yahay, dadkay Bula Geneva Women guri officekan ay imaadaan. Don't open a lot of unnecessary offices within your vicinity. Marka asagana intaasaan ka codsanaya.
Leo tumezindua rasmi ofisi ya Geneva Women and Youth. Karibu kwa hiyo ofisi, mheshimiwa. Nilifikiri hii ndio ya kwanza. This is the only group ambaye imekuja kuja kufungua hiyo warsha. Hawa wako na mashida mingi. This is the first time. Mbeleni hawakuwa na group. Leo lakini wamejitokeza wakajiunga wakaanza kufungua. Ningependa wewe kama MCA wa Township Board, tunaomba wasaidie hawa mama. Na nyinyi pia nataka nyinyi mdumishe amani, hasa hii wakati wa siasa.
Anaga waxaan nahay Geneva Women Group, koox haween oo isku xiran oo inay iskaashadaan rabaan, inay oo isgarab istaagaan rabaan, inay horumar sameeyaan rabaan. Groupkan uma furin inaa anaga iska, waxaa la dhihi jiray, oo wax iska fudfududaan ka dhigano ama wax iska yaryar aan ku raadsano uma furin. Groupka waxaa u furnay mustaqbalkeyni, mustaqbalka ilmaheyni ayaa u furnay. Waxaan noqon rabnaa dumar isku tiirsan oo isku tiigsan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, biidin Illaahi albaari. Waxaan rabnaa inaan noqono haween meel ka soo jeeda oo wax walba isku garabsani karo. Anaga hamigeeni hadda dii Geneva Women Group haddaan nahay, hamigeeni waxaa waaye inaan business weyn Hadduu Ilaahay idmo aan furanaan rabnaa. Ma rabno sidii guruubyadii kale kuwii lacag loo dhiibo ninba luuqiisa la galo inaan noqono ma rabno, insha Allah. Waxaan rabnaa jeebkeyna aan ka bilaawno oo anaga, maxaa la dhihi jira, account inaan isku furano anaga oo haween intii isku heshiino, haddii 50 nahay, haddii 30 nahay, haddii 40 nahay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabnaa inaan, hadduu Ilaahay idmo, group weyn oo business ah oo Mandheera, dumarka Mandheera County dhammaanla ay ku dayadaan inaan noqonaan rabnaa. Dowladda countiga waxaan ka codsanaynaa, hadduu bursarka yahay iyo hadduu isaga MP yahay iyo hadduu councillor yahayna, maadaama hadda Councillor Faisal na soo booqday oo markaa u yeerno noo imaaday, waxaan rabnaa MP geeni inuuna soo booqdo hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay idima sama darnaade woman rep-ideyni inta hadda xilka noo hayso groupkan in la ogaado, Geneva Women Group in la ogaadaan rabnaa, insha Allah.
Furitaanka xafiiskan ayaa ah tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa doorka sii kordhaya ee gabdhaha Mandheere ay ku leeyihiin dhismaha bulshada.